Isku soo baxyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmooyinka Matabaan iyo Guriceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Munaasabadahaasna waxaa soo qabanqaabiyey qeybaha kala duwan ee bulshada labada magaalo, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ugu magacaaban magaalooyinkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay labadaasi magaalo, Matabaan iyo Guriceel, oo wadajir u ammaanay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhinaca kale ay ugu baaqeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu booqashadiisa ugu horreeya uu ku yimaado deegaanada maamulka gobolada dhexe, islamarkaana caleemasaarkiisa uu ka qaybgeliyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Dadkuyay ku maahmaahin wuu ismoodin ruuxiina inuu yahay maqaankiisu mid u gaara beeshiisa. Madaxduna waxqabadkooda ha u muujiyeen shacabka. Kuwa mudan ammaantiinna majliskaad ku caysaan, maamuusa sharaftooda. Maamulkiyo arrimihiisu maantaad xil haysaayo meelaysan lacag ma aha, marba meelu dhoof ma aha. Ha muuqdee qabiilkaadu mid kastaba waxsii ma aha. Ogow magaca gobolkaadu ka mug weyn qabiilkaada. Milyan ruux adoo helaya oo kula mataanowda, inaad mid iyo laba raacdo maangaabnimaa kuule. Maahmaada nuxurkeeda, murtida iyo ujeedkeedu, macaanka iyo inaad dacarta kala miirataan weeye.
Madaxweynaha shalay la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax badanaa lagu sugaayey. Geelaba waxaa la yidhi hashii 30 qadaaho saddex kuma darsa weyse, inta kaleeta intay soo wareegayeen qalbigaan kugu haynay, waana aan ku sugaynay. Hadda waxaan kaa rabnaa wixii lagaa sugaayo oo Soomaali oo dhan kaa sugaysay inaad hadda waa lagu saaray xilkii inaad noo dhashaan rabnaa.
Kugu xigaa waa sharciga iyo cadaaladda. Soomaaliya waxaa deeqa waxaa laga arkaa cadaalad. Cadaaladduna sharcigay u baahan tahay. Sharciga adkee qof kastoo Soomaaliya sharcigaa ku filan, sharciga ayay dadka hoosgelayaan, insha Allah waana ku guulaysanayaan. Sharciga aan ciidan lahayna ma meel maro. Mudana madaxweyne, talada taasaan kugu siinaynaa. Waxaan 100 goor u mahad celinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa musharaxiinta madaxweyneyaasha oo ayaguna aad iyo aad isugu tag muujiyey inay naga ridaan cadowga Soomaaliya la keeyey oo ay dhulka dhigaan. Isugu tagidaasna waa guul weyn, waa aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, ayaguna waa mudan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo ku darayaa mudane Jawaari, waataad noo timid, waad ogeed dawlad wax naga jecel ma jiraan. Inta Ilaahay abuuray dadka dawlad u baahan oo u ooma waa annaga, waana weynay. Hadda waxaa nagu dhacay barakac. Barakacna waxaa keenay waa abaaro baahsan. Abaaraha baahsan maanta waxaan rabnaa in nala soo gurmado. Annagu ma lihin beere, ma lihin badna, ma lihin xoolahaan ku noolayn. Xoolaha iyagiina xaaluf waa ku dhacay. Marka nugeylka halkaas ayaa nagala haystaa.
Farmaajo ee loo doortay xalay madaxweynenimada, waxaan leenahay Master Farmaajo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hadlaynana waa degmada Matabaan oo ka tirsan maamul goboleedka gobollada dhexe, ahna gobolka Hiiraan.
Gabagabadiina guddoomiyaasha degmooyinka Matabaan iyo weliba Guriceel, Macalin Nuur Cilmi Gare iyo weliba sidoo kale Xuseen Salaad Ibraahim, ayaa wadajir waxa ay u sheegeen inay raalli ka yihiin munaasabadaha maanta baaxadda leh ee lagu qabtay magaalooyinka Matabaan iyo weliba Guriceel.
Mudane madaxweyne, dadka gobollada dhexe waxay qabaan hagardaamo iyo dhibaato u gooni ah oo ay dadka kaleeto dheer yihiin. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab la dagaalamo si xornimo ah, si shaksinimo ah, si shacabnimo ah, si ay ayagu iskood isu abaabuleen ayay ula dagaalameen Al-Shabaab. Waxay rajaynayeen in dowladdu ay ku garab sii doonto la dagaalankii Al-Shabaab. Waxaan aaminsanaha hadday taasi dhici lahayd, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay ku daya lahayd gobollada dhexe oo ay ku dhiira lahaayeen inay iskood isaga xoreeyeen Al-Shabaab. Laakiin waxaa la yaab noqotay markii dadkii Al-Shabaab iska xoreeyey lagu soo duulay, markii saraakiishii Shabaab la dagaalami jirtay ee sida shacbiyadka isu abaabulay ee u kacay ee culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca intay dowladdii ku soo duushay ay meydkoodii madaxa uga istaagtay, cadaawadna ay u muujisay, culimmadii Ahlusunna Waljamaacana ay ka saartay ayadoo Shabaabku garab ah dowladdu oo gacan siinaysay inay dadkii Shabaab la dagaalamay deegaanadoodii ka qabsatay, ee ay guul ku faantay dowladdii, ee ay tidhi waxaan ka xoraynay dalka dad nabadiid ah. Warma nabadiid baan nahay? Hadda yaa naga dalbaday inaan soo dhoweyno?
Inaan madaxweynaha soo dhaweyna yaa naga dalbaday inaan dowlad waa dowlaydan, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiyihii baarlamaanka, dhammaan dowladdii hore waan soo dhoweynay.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad weyn u leh. Xalay ilaa saakay ilaa xilligan oo saacaddu 8 saac sii gaarayso, shacabka degmada Matabaan iyo maamulkiisoo garab taagan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta iyo taageeridda iyo u bannaan bixidda mudane madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adoo lagu magacaabin ayaa aad lagu hadalhayay. Telefishinnadaa laga hadlayey, idaacadaha laga hadlayey, fadhi kudiryadaa laga hadlayey. Hadda oo lagu doortana aad iyo aad baa lagugu farxay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, 100% soo dhawaaw ayaan leenahay. Intaa bacdigeed.
Si kastaba haatee, soobaxyadan ayaa qayb ka noqonaya soobaxyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana xalay magaalooyinka gobolada dhexe si weyn looga dareemayey soo dhoweynta madaxweynaha cusub. Ibraahim Xashe Cusable, Somcable TV, Gurceel.